Mahad Cambaashe u dhashay beesha Dhulbahante iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland oo goordhaweed lagu qabtay qeybo ka mid ah duleedka Buqdharkayn. Wararkii ugu dambeeyey arrinkaas iyo sidoo kale xiisad kasoo cusboonaatay Buqdharkayn ayaan idiinsoo gudbi doonaa, iyadoona Somaliland goordhaweed ay qirteen in jab uu kasoo gaaray dagaaladaas Buqdharkayn kasoo cusboonaaday, iyagoona sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dambeeyo dagaaladaas. Waxaan idiinsoo gudbi doonaa qorshihii Somaliland oo isbedel uu ku yimid iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo qaatay go-aan adag, kaasoo la sheegay inuu ku doonayo in dagaalo kaga bilaabo deegaanadii ugu fara badneed. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu horreynta subscribe inoo saar kanaalkeenan, ayaynu ku bilowno. Duleedka magaalada Buqdharkayn oo ay ku sugnaayeen sida la sheegay ciidamo Somaliland ah ayaa halkaasi waxaa goordhaweed howlgallo aan hore loo arkin ka sameeyey saraakiil sida la sheegay ka tirsanaa ciidanka SSC Khaatumo, iyagoona halkaasi la sheegay in ay wacdaro lama ilaabaan ku dhigeen ciidamadii SNM-ta ka tirsanaa oo qaarkood u dhashay beesha Dhulbahanto. La sheegay in muddoba ciidamada SSC ay ku baadigobayeen saraakiishaasi sidii gacanta loogu dhigi lahaa, waxaana la sheegaya qaarkood in la qabtay, qaar kale iyagoo dhaawaca ay ka baxsadeen furimo dagaal oo ku yaala duleedka magaalada Buqdharkayn oo la sheegay in halkaasi muddoba ay isku aruursanayeen ciidanka Somaliland, hase yeeshee ugu dambeyn oo fashil xoogan ku yimid rajadoodii dagaalo sida la sheegay muddo ay ka qorsheynayeen aagagaas oo ahaa mid aan hore loo arkin. Waxaa xogta goordhoweed ay sheegaysaa inay jirto in qaar ka mid ah ciidamadii Somaliland ee ka baxsaday aagagaas ay yihiin kuwo ilaa hadda la baadigoobayo, islamarkaasna ay ku daba jiraan ciidanka SSC Khaatumo. SSC waxay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgaladooda iyo sidoo kale qorshahooda ka dhanka ah ciidamada SNM-ta, oo ay sheegeen in arrimahan iyo dagaalada soo cusboonaaday u wacanta kadib markii sida ay sheegeen 78-dii saac ay ugu dambeysay in halkaas ay ka taagneed xiisadihii sidoo kale dhibaato sida ay sheegeen ay hurinayeen ciidanka SNM-ta. Waxay sheegeen in Mahad Cambaashe qadka taleefanka ah uu ugu hanjabayay garaadada SSC, islamarkaasna uu sheegayay in Laascaanood sida ugu dhaqsiyaha badan Somaliland ay la wareegi doonto, waxaana ay sheegeen inay ugu dambeyn gacanta ku dhigeen saraakiil Mahad Cambaashe oo qeyb ka ah sida ay xaqiijiyeen, inkastoo ilaa hadda aan lasoo bandhigin sawirada xubnahaasi gacanta lagu dhigay oo ay sheegeen in ay weli wadaan qorshooyin iyo sidoo kale haliso ay sheegeen in muddoba ay ku raajoogeen raggii ugu fara badneed. Waxaa sidoo kale wareedyo maxalli ah ay sheegayaan inay jirto warqad goordhoweed ka soo baxday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo la sheegay inuu go-doon iyo sidoo kale go-aamin aada u xoogan uu ka qaadanayo qaar ka mid ah ciidamadii kasoo baxsaday furimo dagaal oo Buqdharkayn duleedkeeda ku yaala, wuxuuna sheegay in lagula xisaabtami doono askari walba oo sida uu sheegay aan ilaa hadda sameynin wax dhaqdhaqaaqa iyo ka hortegid in ay ciqaab adag marsiin doonaan, isagoona sheegay in saraakiil uu qeybka yahay Nuuxtaani loo diri doono gobolka Sool iyo sidoo kale Sanaag meelo ka mid ah oo ay sheegeen in halkaas xukuumadda Somaliland muddooyinka ugu dambeysay ay ka gaabinaysa, hase yeeshee dib waxay sheegeen islamarkaasna qireen inay kaga bilaabi doonaan howlgallo guuleysta siday hadalka u dhigeen. Waxaa sidoo kale xog sir ah ay kasoo baxday sirdoonka maamulka Somaliland oo ku aadan in ay goordhoweed diyaarad ka timid magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya oo siday sida la sheegay ciidamo Itoobiyaan ah, sidoo kale qolooyin u dhashay beesha Isaaq oo lagu tababarayay magaalada Jigjiga inay halkaasi soo caga dhigteen. Waxayna sheegeen in Hargeysa ujeedkeedu uu yahay inay ka qayb qaataan dagaaladan, waxayna sheegeen diyaaraduhu in ay sii badan doonaan islamarkaasna lasoo daadgureyn doono askartii ugu fara badneed oo tababaro ku qaadanaya dalkaasi Itoobiya, iyagoona sheegay in ay yihiin askartan kuwo ka khibrad sareeya askarta Somaliland guud ahaan, oo ay sheegeen inay soo barteen hubka aadka culus oo ay sheegeen in dhowaan ay soo gadan doonaan. Waxay u muuqataa in rajada ay leeyihiin Somaliland in ay noqon doonto mid aada u halis badan islamarkaasna saameyn xoogan yeela doonto. Waxaa la xaqiijinayaa warar hoosena ay tilmaamayaan inay jiraan raggii ugu fara badneed oo sida la sheegay muddooyinkii ugu dambeysay ka howlanaa arrimo dhowr ah in xilligana ay dib u bilaabi doonaan arrimo muddooyinkii ugu dambeysay aada loo hadalhayay. Waxaana la qorsheynayaa islamarkaasna 48-dii saac ee ugu dambeysay naweedaarate ay sheegayeen in xukuumadda Somaliland qorshooyin aan hore loo arkin ay qaadaysa, iyadoona deg deg ku dalbanaysa ciidamo kaga joogay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya in si deg deg ah ay kusoo xaadiraan furimaha dagaal ee qeybo ka mid ah aagaga dagaaladu ka socdo, iyadoona ugu dambeyn la sheegay in loo hirgeliyay qorshihii u damacsanaa.
Cabdiraxmaan Ciro oo xilligan maamulo hogaanka Somaliland, taasoo la sheegay in dhibaato aada u culus ay ku noqon doonto hagardaamooyin iyo sidoo kale dhibaatooyin saacadihii ugu dambeysay aada loo hadalhayay. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in ay dib kasoo bixi doonaan warar hoose iyo sidoo kale xogo tilmaami kara in natiijo la-aan ay kusoo dhammaan karaan kulamo saacadihii lasoo dhaafay la hadalhayo oo la sheegay in qadka taleefanku ay ku yeelanayeen qaar ka mid ah hogaanka sirdoonka Itoobiya, sidoo kale madaxda Somaliland, oo ku aadan in si toosa ay kaga qayb qaataan Itoobiya dagaaladan sida la sheegay lagu wiiqi doono ciidamada SSC Khaatumo ee mar kale soo rogaal celiyey, taasoo la sheegay in ay weli aysan suuragelin wadahadaladaasi qadka taleefanka ay ku wada yeesheen dhinacyada. Waxaana muuqanaysa in rajo ay lahaayeen qaar ka mid ah xubnihii ugu farabadneyd ay dib mar kale usoo shaacbixi doonaan, sida aan wararka hordhaca ku heleyno, iyadoona sidoo kale saacadihii ugu dambeysay dhinaca SSC la sheegay in ay heegan buuxda gelinayeen dhammaan askartooda, taasoo la sheegay in heegankooda iyo sidoo kale arrimaha ay wadeen ay noqon doonto mid inta badan halisyo iyo sidoo kale cawaaqib xumaba ay dhexli karaan ciidanka, sida la sheegay Somaliland oo saacadihii ugu dambeysay iyagoo la sheegayay lana qirayay in dhibaatada iyo halisyada ay wajahayaan ay ahayd mid horey aan hore loo arkin, islamarkaasna natiijada iyo sidoo kale xogaha wararkii ugu dambeeyay arrimaha xilligan taagan ay ahayd mid inta badan fursad darro aada u xoogan ay haysay rag fara badan oo Somaliland ka tirsan, islamarkaasna dhinacyadu la sheegay in ay khilaafaad iyo sidoo kale isfaham darro aada u xoogan ay jirtay dhinacyadooda, taasoo la sheegay in ugu dambeyn ay ku biishubanaysay khataro muddooyinkii ugu dambeysay aada looga digayay in ay soo degdegi karaan oo lagu arkay furmo dagaala Buqdharkayn iyo qeybo ka mid ah guud ahaanba gobolka Sool lagu arkay, halkaasoo la sheegay in xiisadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka jira ay yihiin mid aada u sarreeya. Waxaa sidoo kale xaqiijinay in ay jirto saraakiil SSC ah in ay qadka taleefanka kula xiriireen rag fara badan oo sida la sheegay ka shaqeynayay in sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa Macda Cambaashe, waxaana la sheegaya in qorshahaasi ugu dambeyn guul uu kusoo idlaaday, iyadoona ah ballanqaadyadii hore loo sameeyey ilaa hadda aan loo fulin, sida la sheegay saraakiil iyo sidoo kale askar ka shaqeynaysay sidii loo fududeyn lahaa howlgalkan guuleystay oo saacadihii ugu dambeysay ka dhacaya qeybo ka mid ah Buqdharkayn duleedkeeda. Waxaana la sheegayaa in arrimahaasi sidoo kale maamulka Somaliland dabagal aada u xoogan uu ku hayay, iyadoona la sheegay in dib loo dhigay ballanqaadyadaasi sidii loo fulin lahaa oo qaarkood laga cabsi qabo in askarta iyo saraakiishaba lagu fahmo in ay si toosa ula macaamileen SSC Khaatumo oo la sheegay in cawaaqib xumo xoogan ay ka dhalan doonto. Waana tan keentay in Cabdiraxmaan Ciro uu ku baaqo in ay isku shaandhayn uu ku sameyn doono qaar ka mid ah hogaanka ku sugan gobolada Sool, Sanaagi iyo qeybo ka mid ah Cayn oo ciidanka Somaliland ah, iyadoona ilaa hadda aada loo hadalhayo arrimahaasi. Guud ahaan daawada nageynta barnaamij yareedkan kala socoteen kanaalkana subscribe inoo saar. Nabadgelyo.